Fuulay. Bal hadda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagtaasi iyadaa ninkan jecel, ninkan Cabtoy Boy iyadaa jecel, dhunkashada iyadaa wadda, isagu ma dhunkanaya. Dafiri inay doqon tahay, inay doqon tahay, isagu ma dhunkanayo. Iyadii baa dhuuqdhuuqaysa oo afkiisaa u taagtaagaysa oo ninkiisaa u istiiminaysa oo u salsalaaxaysa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Caruur ma ogid miyaa da'daada intaad jirtid? 43 inaad jirtid ma ogid? Hooyo aabba kulama dhalan, kuma dhalin miya? Walaalla kulama dhalan miya? Maxaad maanta xalay maxaad isu wasteen xalay? Bal iswasteene, bal maxaad xalay isu fuusheen? Haddaad isfuulaysaan xataa ma dadka carruur baa meeshan daawata, ciyaallo yarar baa jooga, waxa jooga mataqaanaa sakiirro yarar, carruur baa meeshan lagu koriyaa, dad yaryar baa yani dad wadaadaa baa jooga. Indhaha bulshada uma fiicna. Waa adig idinkan isdhuuqaye, inkaara idinku dhacday, waa idinkan isdhuuqaye oo isfuulay. Bal hadda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagtaasi iyadaa ninkan jecel, ninkan Cabtoy Boy iyadaa jecel, dhunkashada iyadaa wadda, isagu ma dhunkanaya. Dafiri inay doqon tahay, inay doqon tahay, isagu ma dhunkanayo. Iyadii baa dhuuqdhuuqaysa oo afkiisaa u taagtaagaysa oo ninkiisaa u istiiminaysa oo u salsalaaxaysa. Yacni war waxani miyaysan xishoonayn oo waalidkiied aaway oo carruurtii carruur ma na aamu na Muudgal, muudgal, hooyadaa qalbada ka hoose, muudgal, sharaab idhegayso.
Aniga jeclahay, waa jeclahay Sharma.
Hooyo kuma dhalin miya? Aabba kuma dhalin miya? Waalid ma lihid miya? Waalla kulama dhalan miya? Qabiilkii Habar Gidir ee aad ka dhalatay maxay dareemayaan? Sacadka ahaa iyo Habar Gidirtii reerkiinnii maxay dareemayaan? Yacni waa maxay shalayna waa iscaruureynaysa, wiil yaroo caddaanaad lahayd baan laandhuu la ciyaaraaye. Aduu habeen walba yani ma doqon baad? Adduunka waxaa ugu daran naagaha buurbuuran. Naag buuran ee caqli mala. Naagtuba naagba naagtay ka buuran tahay, naagba naagtay ka buuran tahay way ka caqli yarta. Hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, bal hadda labadaa qofi yacni bulshada Soomaaliyeed maxay u soo gudbinayaan? Fusqi waanu iswasnay bay lasoo ku faanayaan ay lasoo taagan yihiin. Snaabkii maanta 200 oo milyan oo Soomaaliya ku siigaystay, raggii oo dhan baa musqulihii ka wada cararay oo xaaxdaa wada guray. Yacni waxyaabahaas de marka la arko wasmo socota, waa wasmo, wasmo dharkeedii wadata wey, waa wasmo, wasmo dharkii aan laga siibin weeye. Bal hadda Ilaah baa idinku dhaariyey, stiimiska dhacaya fiiriya, dhuuqmada dhacaysa fiiriya, xaaxda socota fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxaasaa loo dulqaadan karaa? Ma waxaasaa loo dulqaadan karaa? Hadda Ilahay baa idinku dhaariyey, indhihii bay naga rideen saakoo dhan. Waxaan arkay rag musqusha saf ugu jira oo kusii wada yaacaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cid kastoo fusqi iyo xumaan soo gudbisa waa la karbaashaya. Annagu maxaan meesha u joognaa? Inaannu bulshada Soomaaliyeed idinka qabanno. Haddaad iswasaysaan leedhka dansada, haddaad isfuulaysaan waxba nagama geline, guri hoosta ka soo xidha, mugdiga isku fuula, laakiin kaamirooyinka iyo taleefanada damiya, kaamirooyinka iyo taleefanada damiya. Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, sug ii kaadiya. Break xayeysiin baan qaadanaynaa.
Horta naagtan waa naag kala xanaas dheer kowdhe.
Haye.
Waxaan kuri dooni bii goorturi nayaa cirba halkaa ku qabo ay tiri maaniga ahaa sugidaha kala wajan markuu ka soo celiyey bay ashahaada xasuusatayba. Hadda mayla socotaa?
Kow kow.
Miirba maalinkaasaa noogu dambaysay.
Kow.
Miirba shala mooyee dar hadda iigu dambaysay, dharkii tuuray, iswaalay, ninkaa doona raacay, wila yar cadcada meelaha taagtaagan oo iska masaakiina orday. Waxaan kuri Ilaa iyo taraag waxaan jiray USA.
Haye.
Waxaan kuli ogaadeen meelaha taagtaagan baa heshiis la ahaaday. Waxaan ku shaqaynaa meelaha canaasay geeyeen. Waxaan ismooday Maraykan, waaba original.
Haye.
Waanaa subaxa dambe ku yidhi dee, "How are you? Good morning." Waa adigii dee, waa adigii oo ceelashaad igu taqaanay.
Haye.
Hi guys.
Horta warkooda lagu sii dee kowdha dee waxaan ku weydiiyey.
Hi guys, soo dhawaa.
Waqtiga wuu ordaya, dhaqso dhamaanaya. Laakiin weekend holiday iskaga jirnay.
Okay, soo dhawo.
For one week. Setiin adinka waani wada salaamay. Muudkan idinka gelaya maanta maxaa ka sheekeynaysaa?
Haye. Goosha ku soco.
Yaaba mar baa ku jiri lahaa waxaan naagtu salaan badanaa. I dhagayso. Waxaan ku shalay mooyaane doraad baa miir igu dambeysay aniga. Meydkaygii qol halkaasaa lasii jiidayaa. Waa ciyaar ciyaar maaha taasi. Kowdha dee.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Kow kow.
Waxaan kuri gabadhi British baad moodaa, caddaan caddaan dhalay, oo waxaan kuri sankaa biyaha ka cabaysa, sidaasay u cabaysa sidaa hadaday.
Kow.
Waxaan kuri laba shaanshiyay saaxiib la noqotay. Waa shaanshidii cadcadka ahayd. Waa qolada waa laga shakisay, laakiin waa saaxiib bay la noqotay.
Qoladaas fiiri, dhegeyso, meega hoosa ku wada hadlayna. Qoladaas ee saaxiib la noqotay ee siyaara degan waa xashiishka cidaha usoo budaday ka ganacsadaan, budada lacagta adduunkay hayaan. Faamiligaas budaday ka ganacsadaan, iska dhaafay.
Maya.
Ani meeshan maxan baa lagu hayaa meeshan, maxan maxan badanaa meeshan.
Maya. Ani waxaa maqlay, ma garanaysaa?
Ani mar horaa ciddaas maqlool ii sheegay.
Maya, ani waxaa maqlay, ma garan. Qolob waxaan ku Yamaniya iyo kuwa Suuriyaanaga isla shaqaystaa, ma garata? Walay.
Abti meeshan wax Abti malay maqlaa?
Waa maqla, waa maqla.
Haa, kow dhadee.
Malay maqlaa?
War Muudka galdee, gabar baa meega ku socotee.
Malay maqlaa abti? Ayaa abti.
Yaay.
Cabdiqaadirow, muudka gal.
Goosha dumaashi dumaashi.
Alla dumaashi, waa kaa qaaday kaadhka, waa dhigay qol Mareexaan baa jooga caawa.
Iyo maxaa naga galay Mareexaanka laftirkiisa?
Waa sharciye, i dhagayso.
Ku soco, ku soco.
Waxaan kuri markii ma maqli jirtay reexamarku Somalia layrtay kuma maqli jirin bili bili dalwaana muxuu ahaa waxaas ma kale ma maqli jirtay? Gabadha waxaa loo dhiibay gaadhgaadhsi mid la yidhaah.
Gaargaarsiigana maxaa?
Gaadhgaadhsii wala bile wala wacda la wacda rasuul gaadhgaadhsii mid la yidhahda u dhiibeen.
Horaa goosha waa kugula dhuuqayaaye.
Oo saa u sabaynaysaa.
Qofta reerkaa sheegaysayna iyada ku tagtay Minnesota kusoo degtay leerta iyada ma waxaa la geeyey, ma waxaa la geeyey Seattle
Allah yaay. Ma jebinaa horta meega ma jebinaa anagu xitaa waxaan ognahay waan ku daraynaa, waxba nagama geline.
Ah, macaal waxaan ogeyn waan ku daraynaa.
Ee fiiri simanay, faamiligaas mataqaan, faamiligaas caan waaya, budaday ka ganacsadaane.
Ee kala kiciso weyn waay qofta, soo ma ogid?
Haa.
Fiidiyoyaa leedahay.
Naayaha meegaad wasaysaan waa maxay?
Haye, ku soco.
Maxay shan wasteen adigii naagtani maxay ahaayeen?
May faamiliga usoo kortay, faamiligay garatee, faamiligay garatee.
Dhagayso.
Siman Beauty inaan wareysano waaye dee information badan haysaa dee history badan haysaa.
Ah, okay, dumash hadal.
Goosha ku soco, ku soco, jiid falanqada mashquula ahay, ku soco walaalo.
Okay, dhagaysta. Waxaan kuri bahal ordaya u dhiibeen gabadhi waa ta gaadhi yaroo iska macanaasa bibi may khiyaameynaysa oo qoladii shaashada ahayd haddaday halka laga fahansan yahay. Markaasay iyaduna cirkaasay eegaysaa, waa ku dhaafsanta. Alla ilaahay dad jecela. Adigu waxba yana hadal kugu daalina. Waxaa lay sheegay waa siday wararka qaar igu soo gaadhayeen. Gabadhan horta ilmaha iska soo riday, taama maqashay? Waa siday warar qaar igu soo gaadhayeen, laakiin I don't know inay been tahay inay run tahay. Wixii runa Ilaahay baa nagu og kow dhadee. Laakiin hal su-aalaa muhiima.
Waa been, waa been, waxaas waa been. Haye, ku soco.
Waa dee waa reer isdabayac miyaa maxantan reer isdabayac?
Haa, waa been, waa Reer isdabayac, waa been taas.
Wale.
Ilmaha ma isku soo ridin. Ilmaha Maraykan iyo Lacagaa lagu helaaye, maxayd kugu dhacday?
Allah yaay. Allah yaay, maqal.
Ilmaha Afrika oo kaleto gaajo oo banaanada la dhigayo kula.
Waa isay maya Afrika iskaga riday walaal, Afrika iskaga riday, waa ku sidee leertahay.
Waa been.
Qofka jaaniskaas dhaafaya waaye.
Waxaas. Haa yaa.
Haa wallahi waa siday war nagu sug. Horta in adeeray war baa ku haya ninkii dooni biyo xataa Maraykan buu joogaa imika laygu lahaa maalin dhaweyd.
Haye.
Horta hal mida iga jawaaba.
Caadi ma every Friday waxay page inay hayso.
Ninkan naagtani
Ay.
Sidii la yidhi codku waa cawro.
Lifetime meelaan maray kala garan waayeyba, cirkaasaan cabaar u jira anigu qudhaydu way la socotaa hadda.
Haye.
Naagtan khaladka ugu weynay gashay waa maalinka ninka hoosta ka gashay. Gabadhii malyuunmaankana waad aragtay dee, barxadday jiiftaa tartiib, waa kama qasnaa, waa u shidan tahay. Waxaan ku idhahday tartiib afdabana waa dahab, hadday xitaa qasanayso waxaan kursi horyaala ila gelin bay tiri. Hadda balday ayadoo shalay tolo Afrika kasoo hangagaartay, ilaa waa laga wada yimi, laakiin waa la is dheeryahay. Hadday ninkan dhallinyarada ay u jebisay mid yaroo, waxaan kuri xabadka cayaalka xaafadda oo ilmaadeer ilmaadeerka kaadhkaa ka warrayna adeer, waaba kaadh cajiibaba. Haddaday waxaa ii suurtageli weyday oo aan fahmi waayey waxa weeye gabadhii ogaadeen meel ma ku ogta horta ee leyrtay gabadhii amiishahayd, iyaduna halkan meel mid yar kula jirta, miskiin oo yaaban. Marka hala kala aargoosto, nagu waa iska wadwataan.
Maya, maya, Amisha waa naag business leh ee shaqeysato ayadana. Laakiin
Laakiin wiil yar bay dabada ku wadataa walaal, businesskeeda nin baa
Waqtigeena na siiya please.
afaaraheeda kaleetana hoos ka wadato, laakiin faamiliga ma aragtay reer Xamarka ah geeda budaday gadaan abbaaya, waa laga yaqaanaa Siyaar oo dhanaa laga yaqaanaa, America oo dhanaa laga yaqaanaa, iska dhaaf Siyaar, fahanta?
leefaye. Soo lagama yaqaano.
Ah, xashiishka number one u yihiin cidahaas.
Deetan soo saaxiib lamay noqon walaal, waa ku sidee?
Haa, dee Amiishaa barta reerkaas, Amiishaa saaxiib la ah.
Dee waa ku sidee sooniga kule cirkaasay dadku wixii baa jiri waayey.
Wallahi qofkii up to date aa tahay wallahi, magaalada waa la socotaa.
Cirkaasay la socotaa.
America meeqa sanaa joognaa oo aan ognaa waxyaalo badan.
Haddabay
Labada qof oo jiira mas waa ka war hayaan.
Laakiin
Eeda marka Eeda waxaa la marka la dhahayo gabar baa la qarxiyey.
Dadkaasay saaxiib la noqotay. Wax yaroo faxfaxna waa la siinayaa, wax yaroo faxfaxna waa la siinayaa gabadha.
Eeda marka la dhahayo marka gabaraa lasoo qarxiyey, wiila lasoo qarxiyey, waxaana lagu sameeyaa miya alabahan daraagadan iyo waxaan hadhow wax laga soo duubaa?
Alaabahaasaa la siiyaa Haa.
Aa, waxaasa laga soo duubaa, hadhow waa lagu rataaya teena, waxaa leeyahay heblaha lasoo qarxiyey, hebela lasoo qarxiyey, lasoo qarxiyey.
Maya, reebaadiyaasha israkaatay eeda, dadka Afrika jooga iyo reebaadiyaasha isduubo oo calaqa xunkaa cabo, laakiin dadkan oo wadamadan joogo lacagtana haysto wax run ay cabayaan, waxooda way la dhuuntaa, cidna ma duubaan, ma fahamta?
Bismillah.
Sii soo qaban.
Ah, because wadamo sharciya bay joogaan oo laisma duubi karo. Maanta uga baqan.
Eeda maya waxaan dhahaynaa wixii hadday yihiin congratulation baa leena, baaraka Allah fiikum baa leena, ma fahantin?
Ah, weli may eeda lisma aroosin, boyfriend girlfriend aa laisku shuminoyaa, bahashiina xashiishkana way siiyeen gabadha.
Ya. Maalin kasta Xashiisha gabadha loo siiyey xashiish gabadha maankeeda sama joogin.
Ah, gabadha waa la siiyey. Ah, carra ha ka dhaartaan inay xashiish
Ma waxaa leeda cara ka dhaartaana gabadha see loo siina?
Iyadan waa ilmo yaroo hadda dhashayaa leerta.
Gabadha ilmo yarba, ilmo yar miyaa? Maxay tahay waxbaa la siiyey eedo?
Walaale, anaga waa la siiyo wadamada free ay ka tahaan joognaa, waa la siireenina.
Naag Gabdhaha fiiri.
Maya, layrta igu daran ba ku ah, waa la siiyey.
Waa la siiyey ilmo yaroo laba jira waa la siiyey.
Layrta maya Exactly, layrta ay dhegayso, waa la siiyey, waa adiga dhahaya ma ilmo yar baa afka wax loo gelinaya? Qofta qof weyn waaye, laa xawlillah, layrta uma deera maaha. Waa la siiyey.
Siiyey waxaa loo
Gabdhaha reer Yurub dalaagada wadankooda Holland oo kale waa free.
Fiiri Fiiri adoo fiiri adoo lagu dhihin maaragtay hebelaayoy hooba halkan tijaabi, adoo lagu dhihin baa si yar oo si yaroo qosol ah baa inta lagugu daro shiishada, haddaa weliba dadka gabdhaha shiishada caba aa tahay, baa waxaa lagu leeyahay oo shiishadan walaahi aan soo habeeyey, weliba guryahay tagto asxaabta oo budada gado waaye, bahal dheeraa loo soo habeenaa.
Free waa kafeteriyadaa lagu cabaa Ma loo qariyo?
Markaas waxaa la dhahayaa miss wala adi noo qarxi, noo qarxi, waa sida isdhihi jirate, aye is ilaaliya, aye is ilaaliya.
Wallaahi hadday uga barato quruxdaas inaysan sii haysanaynin, waqtiyaar ku baaba'aysaa.
Haa.
Hadday mar daro ay gabadha barato.
Faamiliga waalanee baratay abaa oo siyaaro joogo oo reer xamarayaasha ah.
Familiga daay simona lagama hadlo ayaa waa family.
Haa, reer xamarayaasha xashiishka gadee baratay, maba la gibil cadka waaye, waxay ka naxaan ma laha.
Cidda miyaa hadda arooska ku dhiganaysay?
Haa.
Kenya?
Haa.
Lacag badan, maasha Allah.
Haa, budaday gadaan abaa, budaday ka ganacsadaan, ma fahanta? Yoomul ayaan waa lasoo xirxiri doonaa ciddaas, waa arki doontiin.
Waaba yaabna aroos weligeen saa
America waa kuu saata dheereynayaan, waa kuu saata dheereynayaan, markaasaa lagu xiraa.
Harta hor leetahay Waxaa garan waayay ninka oo caloosha buuran ma asaga aroosaayo wax mise waa fanaan? Ninka xoogaa yar buuran oo dharka cadcad wato, asaga miyaa ninka aroosaayo?
Ninka aroosaya asaga waa umaleyna, ma aqaan.
Laba ninaa arkay, waan kala fahmi waaye.
Facebook aan ku arkay. Laakiin aniga faamiligaa ka hadlaya, faamil siyaar degan waaye.
Saa.
Marka waaweynka waa abaay, waaweynadaasay ay saaxiib la tahay. Mar horaa xerada laga bixiyay gabadhan yar.
Gabadha miski wallahi commentigay soo qorta qisa.
Maxay dhahday?
Waxay tiri adduunyo kadoon waaye, tiri reer Xamar oo Habar Gidir haleenaayo.
Meeshu waa qurbaa, Margidiriga kama shaqeysiin reer Xamar. Alla abo, si fududaa la isku haleyn karaa haddii la rabo in la is haleeyo.
War waanii salaamaseetiin, ma fiicantihiin?
Waa kaa qaada abaay, soo dhawow.
Leerta isi isku roon waaye, ii warama.
Laakiin mida idiin sheega.
Ku soco abaay.
Gabadhan had
Gabadha hadal.
Abaay, xaggayga miyaa shaashada garaaca?
Alxamdulilah.
Waa maqli lahaani.
Musafi gaariyay wadaa qadka ka go'aayo.
Layrta waxbaan rabaa inaan kuu sheego abaayo, kulligiin gabadhan mar walbay life ama soo gasho iyadoo cabsan maa la arkay, iyadoo daroogeysanoo si kale maa la arkay. Hadda fiiri, dad saaxiib way la noqon kartaa, mush khasab ina maaragtay wax la cabto.
Haddii aa waxa ama reer ku riixi laheedeen ama kale iska dhaaf laheedeen, idinka idin taallaa. Hadda waxa ugu xaqiiqaan ka hadlaaya aniga anaa jecel inaan fuusto dilindileeyo. Haa, anaa jecel inaan fuusto dilindileeyo oo reeraha afka ka geliyo, laakiin waxaa idin sheegayaa ninka la yidhaha Sharmo inuu ku jiro maaragtay challenge. Gabadhiisii Milyuun way kala tageen, inaa ogtiin in kale ma aqaano. Waxa kaloo xigta waxay tahay Milyuun waxay keensata ninay keensata oo ina adeerkeed ah oo waxaa kuri shidan murqa weyn kaala aragay alaaba alaabiina ee bahal baabuura wato hayey dooliga ah. Waa ogtaa umaleynaa leerta habar yar.
Aad iyo aad
Hasta aad iyo aad. Marka Sharma xoogaa hiidkaa yara gaaray.
Ku soco.
Gabadhaanaytini jacayl horea ka dhexey jira, saxaab Soomaaliya lagu ahaa, xiriiraa ka dhexey jira hore. Hadda asaa baxay meeshuu joogto Miswol, asaa taga magaalada gobolka Miswol joogtuu tagay. Xala casho sharafeeda caadi ahaynaa ka dhacda meesha. Xataa lacagta iidaa bixinaysuu leeyahay qofka soo daabadaa daabaday irida hore $200 lagu galayaa. Marka aniga body language-ka arkay iyo markaan arkay qoraalka commentiga ahne, waxaa 100% ah ninka Sharma la yiraa inuu saaxiibadiis Miss World hore hoos ula hadlo, uu yiri: "Saaxiibay, qofti qof bay wadataa, xoogaa maaragtay iga tiiri, haa, iga tiiri bahasha," oo sidaas video lagu soo sameeyey. Qofka fahmi qofka fahmi karaa fahmayo.
Shumiska dhacayaan ujeedaba. Haya.
Ya.
Shumiska dhacayaan ujeeda ani.
Haa, iga tiiri, iga xataa fiiri qoraalka iida waxay leedahay adaa iigu horeeyo, adaa iigu dambeeyo. Inay xoogaa iida lala soo hadla dhankeeda waa dareemeysaa. Asagana wuxuu leeyahay sweet heart, ma aragtay? Marka aniga waxyaabooyin badan anoo soo indhindheeyey, xoogaa yar wax hadallo yarna maaragta aan soo maqmaqlay, naagta la yidhaha Miss World in hoos loola hadlay oo la yidhi: "Saaxiibey, xaaladda jiqay igu tahay, xabadayda hore xabadina adeerkeeda kala kacsan, magaalada u shidan, sharci heesta, bahal baabuura wato, maar murqiiste ah ka shidan."
Businessman aa la dhahay oo markuu guursan rabtaa la dhahay xantaas
Aw businessman iga wadataa. Saaxiibey, iga tiiri bahasha, please, iga tiiri aa ka dhacday. Marka ani falanqada intaasaa gaabsanaya.
Ila orod, ila orod waaye Miss World miya hadda habar?
Miss World iga tiiri ee bahasha kusoo gashay falanqada meesha doontiin ka tuura.
Fiiri marka Iga tiiri daanka abtiga dhuga.
Haa, iga tiiri oo cad waa iga tiiri, iga tiiri waayey.
Daanka noo soo celiya, daanka noo soo celiya.
Daanka Dhukac waa weliba daankii wax ka daranaa soo socdo, alaabatation iyo xaflado iyo baadhiyaa soo socdo.
Fiiri, maxaa baadhi ah?
Hees cusub ay soo wadaan Sharma Boy iyo Miss World, haddaa ogtiin. Haddii kale Miss World oo alaab yaryar oo alaabatation xirinaa soo socoto muu dalaq.
Aye, dhegeysta, dhegeysta.
Haye, muudka noo gal.
Waa xantaas waa la ii sheeg.
Haa, dhegeysta, sheekayraa idiin hayaa. Horta abrirtay waa waxay sheegtay waxbaa ka jiraan, waxyaabaha qaarna inay jiraan u malay maayo. Fiiriyayaa Horta Milyuun Maanka iyo ninkeeda in muddaha dagaal ku socday ee isdagaalayeen oo problem familia ku dhacay. Ha ku dhaco, muxuma, mar walbana la heshiihayo, mar walbana la dagaalayay. Taas markii laga soo tago, waxaa lagu yidhi Mrs Wall jaceylkeedii ugu horreeyaba ninkaan uu ahay. Meeshiyaa soo dhexgala Milyuun Baanka.
Badan Isugiya.
Ayadana waatay guursatay fanaankii kale oo raabarka
Daa qof anaa ku degaya abaayo, qof daa habar, anaa ku degaya habar.
Ee guursatay. Marka xalaalay ma dhuntow ahay horta ninkan saasa loola socdo saan maqlay arrimahaas.
Ayada waa lala haaday, ninkii fanaankaa la haaday, ninkii guursaday.
Aroosay waa kaasaa.
Aa Aroosay waa lala
Aroosay waa kaasaa.
aa Aroosay waa lala
Aroosay waa kaasaa.
aa Aroosay waa lala haaday. Kabacdina asagoo meelaha soo wareegoo daalay buu in adeertay guursaday.
Waa kaasaa.
Bam.
Sheekada saas u fahan amiishay.
Haa.
Jaceylkaygii horo fiiri, jaceylkaygii ugu horreeyaa lagu yiri iyo kaygi u dambeeyey.
Adiga waayaa la dhahaa.
Haa, waa ogahay. Wuu ahay, fiiri, ani ma xaqirin, waa ogahay, updatekaas waa ahay inuu jacayl ka dhexeeya horaa u oga, laakiin hadda xaaliyan la joogo bahasha waa iga tiiri, waa haddana heesay soo wadaan.
Asagoo Family xataa dhubuq dhubuqda waa jirtay. Haa, dhubuq dhubuqda.
Horta horta
Ah,
Waayo fiiri amiishay.
horta Horta dadku waa kala tegi jireen, waana is aadi jireen.
Kuwiine waa kaaga baxaa wax yar isii, wax yar Kuwiin waa kaaga baxaa qaali.
Ku soco, qaado.
Fiiri, hadda fiidiyoyaasha soo fiiri. Funaanadan hadda iyada ay gashan tahay waa funaano yaroo oo kuwa oo maaragta jiljileeca asaa iskale wuu ku jiraa asoo fiidiyo ku jiro. Marka kow ay fiidiyoga isla soo galayaan wax birbirqaayo saakahay gashan tahay, marka dambe funaanadiisa usoo geliyaa. Ma dadkaasaa iga tiiri eh qabowga beebi ha iga gelin waaye mawaalanta fiidiyoga ku naqa beejka ku naqda.
Abtiga daankiiska fuqa.
Ha, teeda kale miswal mise suuq xere suuqa iga fuja hadii layidhi ma ninay laabta inta ku qaaday shushumiha, macnaha qofka ilan laami maaha, maogta ilan diris islaamaya maaha, ilan nin iyo naag oo maaragta waxba ka dhexaynin hadday xiriirka
Laakiin ila orada way jirtaa, ay ila orada way jirtaa.
Ha, ila erada way jirtaa, yacni dheydaa la aadi karaa oo kale xoogay garabka garabka waa la isu saari karaa.
Maya, iniga maxaa jira masaar maan ahay daankan.
La ee wixii aan la falanqeyha maseer ma jire. Ha, aniga
Daanka kuwiinay, daanka caadi waa maxaa? Daanka waa la isku shumiyaa, afkaa la isku shumiyaa, waxaasaa wax weyn walaalayaal.
horta horta Mrs. Wall Horta Mrs. Wall saa u taqaaniin, Mrs. Wall aniga waxaa aaminsanahay inay tahay gabdhaha maskaxdooda ka socda, dadka wax loo meeriya ma aha Mrs.
Ma aha. Ma aha, ma aha, ma aha.
Wall, ma fahanteen? Mrs. Wall waxay samaynaysa damaceeda iyo garashadeeda ay ku socotaa. Gabar aad u aqli badan waaye, waxay qasaysa way qastaa, laakiin garashadeeday ku socotaa. Soo maadaama dadka saas ay tahay, no facekaa ay tahay, waxaa aaminsanahay Sharmo in la isdheydgareeyey, dheyd sax ah, iga tiir iyo baqbaq ma aha, dheyd sax ah oo rabitaankooda ah ayaa la isdheydgareeyey.
Jaceyl markay isku kor jiifaan waaba la isku kor
Magaalooyinkaasna haa jacayl indho jacayl baa muuqda, dad heshiiye waaye. America qof ma iska aadaysa, hey, ma kulanaa, ma is aragnaa, qof aadan wax jirin ma aadaysa, ma ogta safar intaa u gashid. Inkastoo aan u malaynayo Sharmo walaalihiis yara xitaa inay dhinacaas joogaan, laakiin arrintaas inay tahay u malaynaa. Maraykan waa ogtihiin, marka nin naa kala tagaan, dee ninka xorriyad u dhow, ma ogtahay, ninku waa iska free, meeshuu rabuu ka dhici karaa. Ta lacagta idiin soo hartay, Ameerika dadka ugu dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo businessyada badan dumar waa. Soo Milyuun nin tijaara haddii hesha, Sharmana naag tijaarada wuu heli karaa. Naagahana nimankan Sharmo oo kale way jecel yihiin haddii runta la isku sheegay, moogta. So Marka waxa waaye aniga dee falanqada labada qof dhexa oo ayaga shalay isqabay, maantan ayagaa iswateen, laakiin situationka America saas eh yaa Sharmo naag kasta way rabtaa, anisaa aaminsanahay, because dumarku waxay iska jecel yihiin caanimada, ninay ku xaragoodaan, xitaa hadduusan waxba siin maarata gabdhihii lacagta way haystaan, moogtahay lacag.
Haay haay haay. Haa, caanimadaasay rabaan, aan waa ognahna, waa ognahay.
Ma rabaane balwadaas dhaha, dumarow runta sheega.
Maya, caanimada iyo waxaasay rabaane iyo Iyo wixii kaleeta adi haa haayo dhar u geli baash.
iyo wixii kale, ha. Ha ho, fiirihe horta.
Laakiin gabadhan aniga waxaan diidanahay qof oo Maraykan joogo, laba shaqo hadda ka shaqaysto, nolosha u degan tahay, baabuur qaadate, payment bixinayso, in ay xashiisho iyo baadhigareen iyo adduun iyo aayo shiishada xataa markaa cabayso waxaa idha sug aayo sug, wadanka waan soo mara dhallinyarnime, i dhegayso, shiishada xashiish lagu daraa xataa, ma fahanti? Shiisha inaa cabaysa lagu isku maleyna xashiisha kugu jiro, nimanaa la socotaa. Xashiishkaasa cirka ku galay, shumiska xataa markuu dhacayo ma ogo gabadhaan, ma ogo.
Horta midaan kuu sheegaa leertahay.
Ku soco.
Mrs Wall waa naag ilaa Afrika soo martay, Xamar ka timiday oo lugteeda miya iyo danaheeda iyo ama America ku gasha.
Aniga u malay maayo hadduu asaga serious oo u jecel yahay inuu leeyahay wax ila gal, u malay maayo. Wayna og tahay. Ilaahayna ha ka qabtaan leenahay horta oo gabar Soomaaliyeed oo gabar walaashayna waaye. Jaceylkaana kolley hore u socdaan leh, waa hawshaan ha socoto, ha jaceylku ha waaro walaalayaal, ha yaalna isku mashquulin ha.
Marka waxaa leedahay gabadha ninkan gacanta ha u gasho, shaqadeeda ha weedo, Biilasheeda ha baxsan weedo, Adduunkan ha baadhi gareyso.
Maya, naag horta midaan kuu sheega. Leerta midaan kuu sheega. Habar yar i dhegeyso Mrs.
Horta adiga horta waxaa ogaataa qofaa nolol iska ridi, qof kama ridi karta baayo.
Fiiri, fiiri, waxaa lagu dhahaa siyaara xashiishku waa free, waa run, waa ogahay.
Taas waa inaa ogaato.
Fiiri, leerta hal midaa kuugu daraa, dhegeyso.
Maya, ha free ahaato bilo horta ma dhegeyso. Kuwiina isuug maanta dhan baa hadlaysay.
Naagta Hay, waa ka baxa, hal kelmad la dhahaa.
Bax.
Fiiri leertay, naag hadday ninkii horo sida ninkeedii hore Sharma Boy camal u ahay, hadday nuuca waa naagoo dhan oo naagahoo dhan waa Yurub ha ahaado, Maraykan, Afrikaan, kulli hadday ku bilowdaan nin nuucaasaa layiri, nuucaas lay rabaan. Ha xerow ma anfacayo xerow.
Ani waa maqla, waxaa la dhahay kii oo kii Kambaale kii
oo afkiisa basalka soo urayso
Na
Kambaale joogo
afkiisa basalka soo urayso ma rabaan.
wiilkaas Kambaale weyba fiiri Wiilkaas Kambaale asaaba qirtaba, wiilkaas geedo inuu cabaayo wuu qirtay, wayna kula joogtay.
Ayadana wuu siin jiraa layidhi.
Mayna No, may cab, mana cabin bay tiri. Ninkaas sanad iyo bil baa la noolaayay tiri, ba afkeyga xataa ma saarin ilaa hadda. Ninkaas xataa waa lagu riixi jiro, intay caayo u sameeyeen, wax walba u sameeyeen, lafituu soo fadhiistoore gabar Mrs Wall gaaraysahay idinkuma jirtay, nabadgelyaha idinka hesho dhahay.
Ah, waa runtiis.
Ya Mrs Wall ma gaaraysiina, nabadgelyaha idinka hesho. Gabadhan afuustada maalin kasta ku riixaysiin oo abeenta kasoo samaynaysiin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Marka Wacalaykum salaam, sugaa dhamaystir bebiye.
Maygan keligeen waaye maa la dhahaa mise?
Abbaa soo dhawa Manaal, soo dhawa xabid.
Manaale waa ku siinaa hadda.
Leerta waa ku salaamay.
Maniile haddaa qabsaday idaysa.
Tahay.
Manaale haddaa qabsaday sugaa ku siinayaa.
Naahedha Keligeen camal miyahay aadin daynaad iska kin dhegeysana sawirro camal idin ag
Haye, waa aamu hadda baay haddaa qabsaday
Haye dadaa hadla. Khadiija xataa kaa soo horeysa Manaale, balmuud noo gal.
Maya, waa ogahay Khadiijo iyo Regina meelay ka aamusan yihiin macalimiinta.
Ani maxaa hadlay marka labadaas baa
Meelay Regina iyo Khadiijo ka aamuseen wayna aamusaa.
Manaale waa ku siinaa.
Macalimiinta madax sare waa idin salaama horta hore marka muudkaan gala idinkaa idinku dayanaa marka ka hadashiin.
Waa igu adkaysay hadal hadal hadal.
Haye haye kuwiina ha dhameysaa soo dhigta suga.
Waxa marka horta qofka bini'aadinka adiga ayaa horta nolosha gacantaada ku jirta, kawaanka haddaa saaraysid iyo haddaa iska daynaysid. Mrs Wall uma malaynaya had noloshii Africa iyadoo aana guri lagaa saaraynin, lagu xumeynaynin, wax lagu samay balwadii ay heer ka gaari weysay. Maanta isma lahay meeshaan horta ay ku.